Qof waliba wuxuu ku dadaalo heli doonaa, waa inaad ku xisaabtantaa doonta. Wa anna sacyahu sawfa yuraa. Waxaadan ku dadaalin shaqo kuma lihid, waa inaad ku xisaabtantaa. Marna ha ku tashanin nolosha inay inta lagu fidiyo roog casaana kadibna lagu yidhaahdo soo soco. It's tough, it's not easy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada mar kale iyo video cusub iyo walaashiina Shama Family. Seetiin caafimaadkiina? Maanta fiidiyan wuxuu ka bilaabanaa banaanka, saa ujeediinba banaankaa la fadhiyaa. Walaalahey qaaliga ah, maanta balanaa la leeyahay gabdhaha balan ila ayagaa inta ku sugaayay. Maasha Allah, waa sii gudagalnay isbitaalka daandistaha ayaa balan ku leheen gabdhaha goosaha laga haya xoogaha caruurta. Marka daraadaa loo buuxiyey, haddana markii labaad waaye. Macmacaan sii laiskugu wadaan ku dhahay markaan goos xanuuna laga soo digaday. Kadib waxaan soo aadnay suuqa Actionka, qofkii yaqaanaa yaqaano. Wax yaroo alaabaan rabaa oo inaan ii sheeg adiga aan kasoo qaato, maadaama banaanka soo aadna. Waxaan dhahay suuq nagu leexi, yaa shopping yara ooga baahanay. Kaala iska arag dharka qaboobaha, inaba caadi meen waa la keenay. Go-yaashan aa ujeediin markii fadhiga la fadhiyo kale oo waxaan ku dhahay kaala iska arag, wax yaroo waxaan ku dhahay wacda aa ku tuuratid ayaa koob shaa cadeys in lasoo qabsado lugaha laskaga dadaa. Yaa reero filimihii aniga marka inta badan waxaan jeclahay inaan ii sheeg adiga youtuubaradeena oo Soomaalida inaan iska dadaawado, kadibna qur-aankeyga masfaxdadeyda aan iska shito. Reero filim ma ihi. Marka qofkii waxaan ku dhahay fadhigiisa oo saas u fadhiyo wax yaroo waqti macaan qaadanayo ka fiican tahay. Kadibna shumacyo oo kaale iska argaa la keenay, maadaama qaboobihii la galay. Yaa inkastoo weli faanoola faro kama qodna uu yahay oo bishii 10aad iyo wixii ka dambeeyay qaboobaha zaa'id u imaanaya, laakiin hadda diyaargarow waa lagu jiraa. Meel walba waxaa moodaaba in ii sheeg adiga qaboobihii waa la dhexgalay in la dhaho kale ah wax loo keenay. Kadib saladahanaan rabay inaan soo qaato, muhiimna aan u ahaa, maxaa yeelay maro salaada iyo ii sheeg adiga salliga ayaa laska gelinaya iyo waxyaalihii kaloo yaryar aa u baahan tahay. Saladahan asxaabteydiyey haddaan iiga dabageeyo, wax kasta waa loo adeegsan karaa decoration ahaan. Xataa labada ma aragtay oo labada kursi laba dhexdooda intaad dhigatid xabad ubax oo kor ka saaratid xataa maasha Allah waaye, decorationna way kuu noqonaysaa, ilmo korisna way tahoo. Waxaan ku dhahay dharka yaryar saladaha, waxaan ku dhahay marooyinka salaada aa iskaga gureysaa. Sideedoo kale aniga kaargeedkeyga waxaa waaye inaan maro salaada iyo ii sheeg adiga salayaasha inaan iskaga guro, oo waxaan ku dhahay meel gaara aan dhigaan rabaa, waayo maro salaada ilmaha mar walba markay ku tukadaan waaba la tuuraa gabdhaha, in la lalaabo meel maba la dhigaayo, haddii kale meel lagugu tuuraa qash, in la lalaabo armaajada la geliyo ma jirtaan ku dhah. Marka waxaan jeclaystay saladahaas inaan soo iibsado iyo bahladooyinkan yaryar, saladahan yaryar oo aniga hadda gacanta ku haayo, ayadana waxay anfacaysaa sigsaamaha. Sigsaamaha sideedoo kale manii dhibeen asxaabe, subax kasta inaan isku xirxiro armaajada haddaan geliyo beri waxaan ku dhahay mida kale mideeda maba lahanba, haddii kale waaba la kala faraariyeba. Waxaan is dhahay laba saladoo yaryar markaa ku kala gurtid, waaweynkana gaar, yaryarkana gaar, qofba wixiisuu ku toosayaa, waa isku dhamaatayba. Marka saladahan saasay u fiican yihiin, waxyaalaha yaryarka iskaga riday sida sharoobooyinka oo kale, kaniiniyaasha. Waxaan ku dhahay kaale iska arag, waa soo qaatay. Kadib wax kaloo ka fiicanaa arkaa saladahaas waa iska dhigayaa, idinkaaba arki doono. Kadib waxaan soo aadnay meesha dharka, koofidahana anfacay, koofida oo maasha Allah la keenay. Islama waxayba taagan tahay tanaaba ka helay hooyo. Okay, tamaa keeshaha isku baroobay aan ku haynaa ani iyada lacagteeda xataa waa la itusuyay, 3 euro leh waayo hooyo, ma ujeedido. Okay, isku baroobehe waa kuu gadaay aan taaganay. Caruurta Ilaaha noo barakeeyo dhammaanteena. Marka waxaan leeyahay isku fiirihe, haddaa jeceshahay isku fiiri, qaboobiya waa la imaaday, kol iyo laba waa gadi lahaaye, hadda isku fiiri aan taaganahay. Maasha Allah, waa isku fiiri, qurux waay, hay soo jeeso aan ku haayaa, taasaa u qaaday. Haddana si taas u fiirinayso waxay leedahay alla hooyo midaan arag, haddan tanaaba ka shidanay, haye soo qaado. Kadib maasha Allah dukaankii hore usii galaynaa. Maacuun maa tiraahdaa, mashiino maa dhahdaa, yaa waxaan ku dhahay kaale iska arag dukaankan sidiisa wixiisana aaday u jaban yihiin asxaabey. Actionaa la lahaa, qofkii yaqaano wuuba yaqaanaa. Kaale iska arag, aniga igama dheeraba xaafidaha, waxaan ku dhahay waa ii dhodhow yihiin maadaama magaalada dhexdeeda aan deganahay. Dukaamada runtii saas igama fogo, bas iyo tareel iyo waxba uma soo raaco, caadi u imaanaa, waxaa waaye daqiiqyaalay ii jiraan.
Kaale iska arag, waxaa moodaaba soon yaa soon in loo soo adeegaba burburta. Waxaan ku dhahay kaale iska arag, maasha Allah. Shabaqaa u baahnaa oo caanamiir waan ka waayay, ayagoo waxaan arkay baastamiir iyo waxaas oo kale, laakiin waxaa u baahnaa caanamiir. Caanamiirkiya waxaan ku dhahay xoogaa waxaa moodaa inuu jiiw dhahay. Kadib bahaladanaa arkay, kaale iska arag, labadaanaa bi anfacday. Marka insha Allah tabaaraka Allah, tanaa bi anfacday. Batii hore waxaan dhahay iga celi, iga celi booskooda, iga celi, labadan xabaan qaadanayaan taaganahay. Dukaan haddaa soo geshid waaba lagu wareeraaba, saa mid fiican aa u qaadanaysa haddana mid kalaaba sii arkay. Markii dambe waxaanba go'aansadayba inaan labadaa xaba soo qaato. Kaale iska arag, aa ujeediin kuwaanaan qaadanaa aan ku taaganahay. Marka labadaanaan soo qaadanaa, midaas iyo midaan kale buluugtaan soo qaadanaa oo salmiiray heeso. Waxaan sameynayaa intaasaan soo qaatay, aa ujeediin already gurigaa imaaday. Saladan madowdan soo qaatay, haye saladahana labadan xabaan soo qaatay, saa ujeediinba. Kadib waxaan kalaan soo qaatay isha labadaas xaba saxanka ah. Yaa ilmahayga aaday u jecel yihiin boombalayaashan, badanaaba filimaanka ugu shidaa way jecel yihiin, marmar maku badiyo, laakiin kanna wuuba iga jabayba. Cuntada markaa karisid sida ii sheeg adiga digaagadoo kale, hilibkoo kale aa ku qabsanaysaa. Kaale iska arag, waa kana wax yaraa kor oogu saaraya maraa ku jirta, soo ma ujeedin? Maasha Allah waa. Kadib beybiga wax soo gatay maadaama qaboobihii la galay, yaa labaduu shay asagana oo aan badneyn aan usoo qabsaday, sida koofiyadan oo kale. Maasha Allah, dhigay u astureysaa. Waxaaway cunuga hadduu hergab iyo mase ii sheeg adiga uu kaa haayo, dhigaha dhub aa u dhahayaan, qabow kama galayaan. Sigsaamadan waa ujeediin, maasha Allah waaye, qaboobaha wax kasta way ka reebayaan. Iyo Samsonite maa la dhahaa, Samsonite ama daaqili, saasaa u aqaana ani. Samsonite ama daaqili ayaa la dhahaa, magac kale haddaa u taqaanin iisoo sheega. Marka waaweyn waay badanaaba. Ani waxaan sameeyaa lambarka weyn aan usoo gadaa ilmaheyga, ilaa amarkiisa. Yaa lambarka weyn haddaan dhaqo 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 hadhowdi way la ekaanaya, ilaa 3 bilood 4 bilood waan ku heynaya. Laakiin wax ficiis haddaan soo gado, waxaan ku dhahay lambarka ma ujeedinoo 98 waay, asagana hadda waa 7 bilood. Marka hadhowdi waxaan rabaa ilaa haddaan dhaqo hadda dharkan aa ujeedin waa dhaqaya ani, inaan dhaqalay ma ahana cunuga hore uguma geliyo, waayo sunsuntiisa ma jeceli. Waan dhaqayaa kadib ii sheeg adig waa u xirayaa. Kadib jikadii aan soo galay asxaabeey, sida caadadeena jikada ayaan soo galay. Waxaan rabaa inaan casho kasoo tuuro, suuqan waa lagu soo daalay. Chicken shaf ah ayaan jarjaray, saa ujeediinba, xawaajiyaashiisaa u dhiibay, wax yaroo kabsar caleen iyo tuuna aan isku soo jarjaray ama aan isku soo shiiday ayaan ku daray, yoogadaan ku darayaa haddana. Kadib waxaan sameynayaa ukunaan ku darayaa, kaale iska aragaan ka dhigayaa chickenkan. Waxaan ka sameynaya idinkaaba arki doonan, igama hordhacay hadduu Ilaahay idmo. Ilmaha qaboobaha oo kale ha loogu faa'iideeyo, waayo runtii caruurteyda aad bay u jecelyihiin markaan chickenkan oo kale sameynayo, way ka helaan. Marka xiliyaha qaboobahana waa aragteen, aada iyo aad ayaa baaha loo dareemaa dhanka caruurta hadday tahay. Mirahaasaan ka bixinayaa liinta hadda markaan ku miiro, mirahaasaan ka saarayaa, waayo miraha way isbedeleysaa, qareeray ka dhigaysaa. Hal xab waxaan ku daray ukun ah, saa ujeediinba. Maasha Allah ayaan ku dhahay, kaale iska arag, mirihi hadda kasaa saarayaa, saa ujeediinba. Kadib waxaan sameynayaa waa isku garaacayaa, nus saac ayaan meel dhigayaa, nusku saacna waxaan gelinayaa filintijeerka, ma fahanteen? Filintijeerka ayaan gelinayaa, waayo waxaan rabaa inay dhexda iska gasho oo kadibna aan dubo. Kadib saa ujeediinba meeshan waxaa ii yaalo jibsi ama ii sheeg adiga baradho. Already waxaan kusoo shubtay saliid, waxaan saartay ii sheeg adiga birtii dabka. Chickenkana ugu yaraan waxaa dabka dabka lagu lahaa hadal ilmaa hadalkuma jiree. Chickenkiina already ugu yaraan nus saac wuxuu iigu jiraa filintijeerka. Waa kaas, waa kasoo bixisaa ujeedinba, maasha Allah, wuu dhigay isagoo dhan, soo ma ujeedin? Nus saac ayaan waxaan geliyey filintijeerka. Marka alaabihiisa aa isku dardartid waxaa gelinaysaa filintijeerka. Saliidii xoogaa iisoo kululaatay, waxaan ku ridayaa ii sheeg adiga chickenkii. Zaa'idna inay u kululaato ma la rabo, birtana yay kaa gubanin, ma fahanteen? Birtaan oo kalena fargeeti iyo ii sheeg adiga maxaa la dhahaa si ayaa loo isticmaalaa ama qaadada owlaaxa ah. Laakiin hadda chicken markaan ku duwaayo tartiib ayaa uga bixinayaa fargeetada, maxaa yeelay haddii hal mar kharif yar kaa gaarto ama ay xokonto, yaa waxaan ku dhahay Ayada dhan way kaa halaabaysaa, wax kastana way kaaga dhigaysaa, laakiin tartiib ayaa loogu bixinaya. Ana hadda waa ujeedin fargeetada tartiib ayaa uga gedinaya, maxaa yeelay hadday hal mar birta kaa gaarto bes waay, birtii way xokmaysaa. Qeybtii hore waa ka bixiyey, qeybtii dambe aan ku ridooyaa. Kaale iska arag waaye. Qaboobaha haddii la gaaro wax yaroo macaano waxaan ku dhahay oo qaboobaha ilmaha ka celinaya in loo sameeyo waa inkastoo weli lasii gudagelin. Maanta waxaan rabaa inaan casho ooga dhigo sandawiishkan aa ujeediin. Foornada hadda ku habeynayaa, labada dhinacba saasa ooga dhigaya, ma ujeediin? Ani badanaa waxaan jeclahay inaan sii kariyo rootigan markaan soo iibiyo kale, waan sii dubaa, haddana foornadan ku celiyaa, maxaa yeelay cadaankaas ma jecli, waan ka dubayaa. Foornada hadda u wadaa, dalaqaan siinayaa. Meeshaana waxaan kusoo karinoyaa ama ii saaran saa ujeediinba jibsigii oo diyaarsanaa. Roodhigii waa soo ka kala bixiyey, foornadana way ii shidan tahay. Marka saasaan rabaa inaan ii sheeg adiga aan ku dubo ugu yaraan adiga 10 daqiiqo oo kale aan u deynaya ilaa kor iyo hoos gaduud uu ka naqanayo. Waa kaasaa uu ii bislaanayaa jibsigii diyaarsanaa waa isxaabeey. Chickenkeenana saas quruxda badan uu kusoo baxay, maasha Allah. Roodhigii waa kasoo bixiyey, waa kaasaa salarkii iyo qajaarkii iyo tamaatadii waa taasaa. Meesha mayonnaise waxaa kadib waa isku qaqabanayaan ku dhahee, kaale iska aragaa u diyaarinayaa. Saa ujeedinba wixii dhan alaabtii dhan meeshaana ii taalaa. Mararka qaar caruurta saasaa ugu sameeyaa, aniga inaan banaanka ugu soo iibin lahaa waxaan jeclahay roodhiga bes inaan soo iibiyo, wixii kalena gurigaaga aa ku samaysatid. Saasaana tastale oo dhadhan leh, saasaana ka dhigay hadda, maasha Allah. Tamaatadii iyo qajaarkii iyo salarkiiba dhexda ooga geliyey. Kaale iska arag, baradhadoo yaraa meeshaan soo saar. Waa kaasaa sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday walaalahey qaaliga, maasha Allah. Caruurta loo sameeyo, ha laga dhiso insha Allah. Dalabkiinana waa ii muhiim. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillaah.